Kalfadhiga 21aad ee caadiga ah ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka qabsoomay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ajendayaasha hor yaallay kalfadhigani ka mid ahaa ansixinta bayaanka dib u habeynta awoodda iyo waxqabadka xubnaha fulinta EPRDF, ansixinta xubnaha kaabineetka cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyo weliba doorashada afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaana kadib markii ajendaha koowaad ee ansixinta bayaanka dib u habeynta awoodda iyo waxqabadka xubnaha fulinta EPRDF cod caqlabiyad sare leh lagu ansixiyey la gudagelay dhegeysiga iyo ansixinta xubnaha kaabineetka cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo isugu jira lix wasiirada wasaaradaha oo iskubeddel lagu sameeyey iyo weliba 10 wasiir oo si cusub loo soo magacaabay. Waxayna kala yihiin sida tan: 1, Mudane Shiferaw Shigute, wasiirka wasaaradda beeraha iyo horumarinta xoolaha. 2, Mudane Siraaj Fegessa, wasiirka wasaaradda gaadiidka. 3, Doctor Hirut Woldemariam, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. 4, Ambasadar Teshome Toga, wasiirka wasaaradaha horumarinta dowladda. 5, Cumar Xuseen, maareeyaha guud ee wakaalada dakhliga iyo jibriyada. 6, Marwe Ubax Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda informationka iyo teknolojiyadda. 7, Doctor Ambachew Mekonnen, wasiirka wasaaradda warshadaha. 8, Mudane Motuma Makasa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. 9, Marwe Fawziya Amiin, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska. 10, Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda xiriirka arrimaha dowladda. 11, Mudane Jantirar Abiy, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta. 12, Mudane Meles Alem, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. 13, Mudane Birhanu Tsagaye, xeer ilaaliyaha guud. 14, Marwo Yalem Tsagaye, wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta. 15, Mudane Malako Albel, wasiirka wasaaradda ganacsiga. 16, Doctor Amiir Amaan, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxa uu sidoo kalena Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya afhayeenka baarlamaanka u ansixiyey inay noqoto Marwo Mufriyaad Kamil, iyadoo kadib markii la dhaariyeyna halkaasi xilka kagala wareegtay afhayeenkii baarlamaanka ee hore, Mudane Abaadhula Gamadha. Waxauna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu xubnaha kaabineetka cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u soo jeediyey in goldololooyinka ka yimaada aan loo dulqaadan doonin, sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeeg hufan, la dagaalanka musuq maasuqa, ilaalinta hantida dowladda iyo shacabka, iyo weliba ilaalinta wakhtiga iyo ka faa'iidaysiga wakhtigaba. Xubnaha kaabineetka cusubna looga fadhiyo inay gutaan waajibaadka ka saaran arrintan, isagoo sidoo kalena tilmaamay in ka qaybgelinta haweenku ay tahay mid lagama maarmaan ah.